32 baa ogolaaday wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad, 5 baa ogolaaday sidii hore, 9 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Wax ka beddelkii saasuu ku ansaxay. Qodobka 30aad, mudanayaal idinkoo raalli ah, hagayaal iyo xeer nidaamyaal. Wasiirka cadaaladdu waxa uu awood u leeyahay marka uu dhaqan kalo xeerkani inuu soo saaro xeer nidaamyaal, hagayaal iyo hanaan waafaqsan, islamarkaana aan ka hor imanaynin xeerkan guud, kaas oo lagu dhaqangelinayo ama lagu fulinayo xeerkan. Waxay ku bedeleen qodobkaasna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Cadaaladii bay bedeleen oo waxay yidhaahdeen innagu waxaynu wasiirka wasaaradda cadaaladda. Dabeedna waxay yidhahdeen maadaama hawshan hawl amniba tahay, wasaaradda arrimaha iyo socdaal, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu awood u leeyahay marka uu dhaqan galo xeerkani inuu soo saaro xeer nidaamiyaal waafaqsan xeerkan, islamarkaana aan ka hor imanaynin dastuurka, kaasoo lagu dhaqangelinayo ama lagu fulinayo xeerkan. Mudanayaasha ogol wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen gacantaa taagan. Ficlan sidanay sax ku tahay. Waayo mudanayaasha ogolin sidii hore loo daayo oo wasiirka cadaaladda lagu daayo instead of wasiirka arrimaha gudaha, gacantaa taagan. Mudanayaasha ogolin sidii hore lagu daayo. Qolada aamusan un dobeelun. 23 baa ogolaaday wax ka beddelkii, 7 mudane sidii hore loo daayo, 9 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn. Wax ka beddelkaasi waa ansaxay. Waayo qodobka 31aad, tafsiir. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mucaahadooyinka caalamiga ee xuquuqul insaanka ee uu waajibiyey qodobka 21aad farada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasirayaa si waafaqsan bayaanada caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee ku xusan dastuurka iyo xeerkan. Sidii uu golaha kaga gudbay saasay ahayd. Waxay guurtidu ku soo kordhisay qodobka koowaad, guurtidu waxay ku soo dartay ee aan ka hor imanayn shareecada islaamka, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay ku soo qortay si waafaqsan shareecada islaamka. Marka qodobka 31aad faqradda koowaad, wax ka beddelka iyo kaabista, raalli ahaada. Qodobka koowaad, wax ka beddelka iyo kaabista ay soo sameeyeen guurtidu oo ah ee aan ka hor imanayn shareecada islaamka, mudanayaasha uu gacantaa taagan. Ee aan ka hor imanaysa, hadal ma jiro. 33 baa ogolaaday qaydka in lagu xidho, 13 baa ka aamusay. Cid xeerkii hore sidaa loo daaya jirta ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Wax ka beddelkaasina sidaasuu ku ansaxay. Xeerka kaabistii iyo wax ka beddelkii ay soo gudbiyeen guurtidu, dhammaan qodobada marka laga reebo qodobka 11aad, qodobka 12aad, labadaa qodob marka laga reebo, dhammaan waxay mudanayaashu ku ansixiyeen wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen oo lagu daray ciwaanka. Waxay ku ansixiyeen sida xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka. Wax ka beddelkii iyo kaabistii ayay ku sameeyeen mudanayaashu, sidaasuuna ku ansaxay, fadhiguna waa xidhaya. Dhammaan ah koob ay soo gudbiyeen wax ka beddelkii kaabistii ay ku soo sameeyeen xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, xeer lambar 101/2021, inaynu ku ansixinno sidaa ay mudanayaashu ugu kala codeeyeen wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen golaha guurtida. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Sidaa ay ugu kala codeeyeen, ciddii dan haddii ay jirto gacantaa taagan.
Inay ku ansaxo xeerku sidaa ay ugu kala codeeyeen mudanayaasha. Waaya, 35 baa saa ku ogolaaday, 11na way aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, 47 baana fadhiyey. Sidaasuuna ku ansaxay wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibta dadka, xeer lambar 101-2021. Aad baad umaadsan kula waxidhay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.